Ma iska dhiganaynaa dhib.
Hal habeen laguma qabanayo.
Malaa'igtaan seexinaynaa.
Wallahi ninkan gabadha ka aqli badan, ma fahantay? Wallahi billah, aad iyo aad, sababtoo ah muuqaalkaas markaad daawanaysid ee uu leeyahay malaa'igtan seexinayna markuu leeyahay.
Malaa'igtaan seexinaynaa.
Waxay leedahay istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Aniga hadda muuqaalkan sameynayo qadafay igu tahay, laakiinse wallahi muuqaalkan waa ka joog waay inaan sameeyo, inaan iska dhaafaan go-aan ku gaari, laakiin wallahi gabadha ka aqli badan ninkan.
Waxaa hiiligu filan inaad habiitiin waxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysa oo AK Production. Kusoo dhawaada videogana maanta. Asxaabta, asxaabey, waxay tahay waxaan rabaa inaan ka hadlo, asxaabey, video aad iyo aad muhiim u ah oo aad ka heli doontaan. Marka asxaabta, horta ugu horreyntii, asxaabey, waxaa jirta videogaan rabaa reaction aan ka bixiyo. Waa video aan aniga aragtida ka xumaaday, ma fahanteen? Marka waa Queen Xafsa, Boqorad Xafsa, Boqoradda Xafsa. Marka Boqorad Xafsa waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Kolley adiga hadda muuqaalkii hadday aragto waxaa isleedahay youtuber yar waaye, waxbaa kasoo qaadan camal, laakiin waxaan rabaa inaan waxyaabaha qaar inay qaldan yihiin aan tus. Asxaabay, waa ogahay qaarkiin waa ka xumaan kartaa muuqaalkan, laakiin aniga intaan muuqaalkan soo diyaarin ka hor ayaa macnaha kasoo fikiray, macnaha ma sameysaa, ma iska dhaaftaa, ma sameysaa, ma iska dhaaftaa. Waqti dheer ay u qaadato muuqaalka inaan yacni soo duubo. Waa muuqaalka ugu yaabka badnaa. Saddex jeer aan dabca inaan duubo waa iska daayay, mafahanteen? Marka bal hadda waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo Queen Xafsa. Waxaan kula talin lahaa muuqaalkaas inay YouTube-ka ka saarto hadday i daawanayso waay. Marka sababtana waa sheegi doonaa. Bal horta asxaabta, videoga waa kana, aan reaction ka wada bixino. Su-aasha aan rabo waa su-aashaan, ma fahanteen? Su-aasha aniga videoga dhan u sameeyey waa su-aashaan. Okay, aan daawano.
Maanta dhan akhrinayo, adna dhowr baraa ku tusay. Wah.
Maxaa arooskeena, yani arooska la sheego soo meher?
Waxaa lasoo weydiiyey arooskiina, Queen Xafsa, adiga yarkan arooskiina goormo waay lasoo weydiiyey. Marka bal waxay ku jawaabaan ila daawada.
Baby, ani meel dhinac dhinaca ay wadin. Arooska oo la niikiyo, habeenkii gaariga la isku qaadaa, wax cadaan lagu xiraa.
Kaas waa xaaraan.
Ha?
Kaas waa xaaraan, diinta ma ogolo. Heese iyo ninkiis iyo naaga intay soo qaadeen waxaas dhar khafiif intay soo xirtaan.
Ninkeyga hadalkiisaa jiro.
Haa.
Baby, laakiin aroos waa.
Waan dhiganaynaa, beeb macaan.
Asxaabta, waxaa ujeedin yani ninkan wax qalad u samayn doonaa, laakiinse intaan qaladkaas idin tusin ka hor, wuxuu macnaha waxaa la weydiiyey aroos ma noo dhigaysa camal.
Soo waxda dib
Macnaha marka hore wuxuu iska dhigay nin sheekh, wuxuu taagan yahay aniga macnaha aroos iyo waxyaabahaas nika imay waa dhar dhaqaaqaan. Horta ninkan waa fanaan, ma fahanteen? Laakiin wuxuu iska dhigayaa nin sheekh ah, ma fahanteen? Laakiin gadaal dambe bal waxa dhaca fiirsada.
Ma iska dhiganaynaa dhib.
Hal habeen laguma qabanayo.
Malaa'igtaan seexinaynaa.
Meeshaas hal mar, hal habeen kulaha waa caadi, malaa'igtan seexinaynaa. Ani maa maqla mise waa run? Kusoo celi hal mar, saaxib, meeshaas hal mar ku celi.
Adna dhowr baraa ku tusay. Wah.
Maxaa arooskeena, yani arooska la sheego soo meher maahan?
Baby, ani meel dhinac dhinaca ay wadin. Arooska oo la niikiyo, habeenkii gaariga la isku qaadaa, wax cadaan lagu xiraa.
Kaas waa xaaraan.
Ha?
Markuu saa u hadlaya waxaa is leedahay kee ninka waa nin fiican is leedahay, laakiin gadaal dambaa ka ogaanay.
Kaas waa xaaraan. Heese iyo ninkiis iyo naaga intay soo qaadeen waxaas dhar khafiif intay soo xirtaan.
Ninkeyga hadalkiisaa jiro.
Haa.
Baby, laakiin aroos waa.
Waan dhiganaynaa, beeb macaan.
Soo waxda dib ma ahayn waxa.
Ma iska dhiganaynaa dhib.
Hal habeen laguma qabanayo.
Malaa'igtaan seexinaynaa.
Wallahi bilah, wallahi ninkan gabadha ka aqli badan, ma fahantay? Wallahi bilah, aad iyo aad, sababtoo ah muuqaalkaas markaad daawanaysid ee uu leeyahay malaa'igtan seexinayna markuu leeyahay, waxay leedahay istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Aniga hadda muuqaalkan sameynayo qadafay igu tahay, laakiinse wallahi muuqaalkan waa ka joog waay inaan sameeyo, inaan iska dhaafaan go-aan ku gaari, laakiin wallahi gabadha ka aqli badan ninkan, gabadhaa ka aqli badan, gabadhaas yartaa oo aa ka fiican wallahi. Laakiin waxaan leeyahay muuqaalkaas qaybtaas yartaa ka jara ama ka dhilida YouTube-ka dhan ka bixi. Aga muuqaalka lacag badan kuu sameeyey ama youtuber weyn ma yahay, aniga waxaa is dhihi doontaa waxba kama soo qaadaysa hadalkayga, sababtoo anaaba youtuber weyn ahayn, mafahanti? Waxaa laga yaabaa waxa ciyaar xaafadeed waa youtuber caan maana is dhehe, mafahanti? Marka waa ogahay muuqaalkayga haddaad daawata xataa hadduu kusoo gaaro lacala, waxaa laga yaabaa inaa haystid ama dhahid waxaan muuqaaladan camal iska dhaaf ku caan oo kugu raasana.
Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, muuqaalkan daawashada ku daawatay ha fiirina keliya, ha fiirina qadafka ku jira, fiiri macnaha hataa macnaha editing ku samaynaysa muuqaalkan waxaa laga rabaa xataa inaad ka jirtid. Marka kolleyba de qofkuu qaldami karaa, bini aadan aad tahay, laakiinse hadda kadibna ka fiirso muuqaalkan ama qaybtaas ka jar ama YouTube ka bixi. Kolley muuqaalkayga inuu kusoo gaaraa laga yaaba. Marka saasa ku leeyahay, tan iyo kulan dambe waxaa idin leeyahay nabaday.